Piraterie recherchiert.
Ich kann bestätigen, dass er ein Pirat in Somalia war. Er war als Pirat tätig, bevor er nach Europa migrierte. Soweit ich weiß, war er einer der Anführer. Er hatte keine große Gruppe, aber seine eigene kleine Mannschaft, mit der er zur See fuhr.
Waa dukumentariga laga daawaday xalay shaashadaha dalkaasi Jarmalka. Labadii muuqaal ee hore waxaan ku falanqeynay qoraalkii ay soo saartay warbaahinta DW ee dowladda Jarmalku ay leedahay, laakiinse dokumentarigii markii la baahiyey, xogtii ay daabaceen weriyaashii kasoo jeeday deegaanada maamulka Somaliland ay u gudbiyeen DW, waxay heleen cadaymo garabyo kale ah, wuxuuna noqday kiis ishuwan oo dhinacyo badan ay ka shaqeeyeen. Laakiinse muhiimadda ugu weyn ee ujeedka kiiskan waa in la qariyo wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, qof kasta oo ka hadlay arrintaasina la dacweeyo. Muhiimadda kiisku intaasay ahayd, balse waxaa la yaab noqotay in wariyaha weyn ee Channel 4, Jamaal Maxamed Cusmaan, oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, uu ka mid noqday markhaatiyaashii mataqaana ay daliishanayeen xogtii ay gudbiyeen sirdoonka maamulka Somaliland. Waan idin la wadaagi doonaa halka uu kasoo galay Jamaal Maxamed Cusmaan iyo waxa uu qoonsaday baan barnaamijkana ku taxliilin doonaa. Labada kiis ma ahan maxkamad, cidna maxkamad la islama fulin. Qof kasta ha ogaado, keliya warbixin dukumentary ah ayaa la daabacay waana la daawaday, laakiinse wax kasta ayaa ka dhalan karaa. Booliiska Jarmalku waxay wadaan baaritaano hadda ay bilaabeen oo lagu dabagelaya ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, oo la cadeeyey inuu haysto dhalashada dalkaasi Jarmalka. Hadda xogta aynu daawanay keliya waa xog documentary ah oo la diyaariyey. Waxaa la wareystay nin mataqaanay wadamadaas galbeedka Afrika kasoo jeeda oo mataqaana laleeyahay burcadbadeedii mataqaana baaqabatay. Waxaa lasoo bandhigay weriye Jamaal Maxamed Cusmaan. Waxaa lasoo bandhigay mataqana dhalinyaro kale oo badan. Dadka kolle meesha ka wada hadlayay dhan dhalinyaro Isaaqay u badnaayeen, laakiinse xogta muhiimadeeda guud ishuwan tahay waa in la target garaysto cid walba oo halgankii magaalada Laascaanood ka qayb qaadatay, af iyo adin ku difaacday. Wariyaha weyn ee Marcos oo kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa qadiyadda Laascaanood difaacay, isaga oo markaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay xogta ay baaciyeen ama ay baahiyeen warbaahinta DW. Marcos wuxuu tegay magaalada Laascaanood xilligii uu socday dagaalku. Si rasmi ah ayuu iminkana dagaalka ugu biiray, isaga oo markaasi sheegay in deegaanadaas bariga gobolka gobolada waqooyi ee dalku aysan marnaba maamulka SNM aysan ku biirin. Wuxuuna cadeeyey in warbixintaasi ay tahay mid hal dhinac ka raran. Warbixintana waxaynu kula wadaagi doonaa haddiiba qaabka ay wax u rabaan kooxahan huwanta ah ay u hirgasho, ciqaab noocee ah ayay mudan karaan labadan dhalinyaro? Yaase daran labada kiis, Yacquub iyo sidoo kale Ayuub? Soo dhawaada dhammaantiin. Xogteena intaasaan ku turgeyn doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan la dhaca share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Warbixin documentary ah oo 9 daqiiqo ah ayaa laga daawaday warbaahinta Jarmalka xalay. Warbixintan waxaa lasoo qaatay codadka Yacquub Siyaad, waxaa lasoo qaatay codadka Kabtan Ayuub, waxaa lasoo qaatay sidoo kale markaasi cadaymo iyo muuqaalo mataqaanayay tuutayaal iyo qoryo iyagoo xiran. Waxaa sidoo kale lasoo qaatay markaasi barnaamij diyaarsan oo lagu falanqeynayo in nimankan wadamadoodii ay uga soo tageen dhibaatooyin fara badan, intay dib ugu laabteen iyagoo qurbaha jooga ama Yurub joogana ay abaabuleen kicin, hadhowna hub inta dadkoodii u gadeen ay dagaalka ka qayb galeen. Muhiimadda guud laakiinse waa wax ku saabsan dagaaladii Laascaanood, laakiinse qof kasta kiis baa lagu eedeeyey. Halkaa markay joogto, markiiba waxaa dagaalka ku biiray nin wariye ah oo khabiir ah oo xeel dheere, xilligii dagaalkii Laascaanoodna tegay. Waxaana la yidhahdaa Marcos Virgil Hawne. Marcos Hawne waa cilmi baare Jarmal ah. Waa ninkan idiin muuqda. Wuxuu muddo 20 sana ku howlanaa daraasaadka Somaliland, Puntland iyo khilaafkii ka dhacay deegaanada SSC, dagaalkii ka dhacay. Waa khabiir si qoto dheer u bartay juqraafiga siyaasadeed ee beelaha waqooyiga Soomaaliya degan, gaar ahaan Laascaanood iyo bariga gobolada waqooyi. Wuxuu baahiyey warbixin Twitterkiisuu ku baahiyey, qoraalkan uu ku baahiyey. Wuxuu sheegay in Laascaanood iyo bariga gobolada waqooyi ee Soomaaliya aysan weligood si dhab ah u hoos imaanin maamulka Somaliland. Wuxuu caddeeyey inuu si toosa u buuqday Laascaanood intii uu socday dagaalka Laascaanood, isagoo la kulmay dhinacyo kala duwan. Wuxuu caddeeyey inuu haysto xog dhab ah oo deegaanka ka timid, islamarkaana uu raadraac cilmiyeed ku sameeyey muddo dheer. Wuxuu cambaareeyey warbixintii DW iyo ARD ee ahayd mid dhinac keliya Lasoo waraystay ama dhinac keliya xogtoodii ay gudbisteen. Wuxuu markaasi cadeeyey inaan loo firin xaqiiqada dhabtaha ee meesha ka dhacday, tusaale ahaan xasuuqii magaalada Laascaanood. Wariyaasha mataqaanayay xogtan daabacana ay yihiin wariyaal kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha sharcigu waxay sheegeen in Marcos uu yahay markhaatiga koowaad oo si cilmiyeysan u cadaynaya in Laascaanood ay xasuuqyo ka dhaceen, lagana saaray Somaliland sharci ahaan iyo bulsho ahaanba. Booqashadiisi xilligii Laascaanoodna wuu haystaa oo wuxuu ka mid noqon doonaa markhaatiyaasha ugu horeeya ee kiiskan soo farageliya, dagaalkana sida rasmiga ah ugu biira. Marcosna isagaa wuxuu leeyahay ARD iyo DW waxay dhaawaceen warbixinahaygii bay dhaawaceen aniga kiis. Isagiiba wuxuu kiis u haystaa warbaahintii Jarmalku u haystaa, wuuna soo gelayaa dagaalka, waana khabiir u dhashay dowladda Jarmalka weeye oo muddo dheerna howlahan ku howlanaa. Ninkaas horta xagtiisa halkaasi taallaa. Kiiskii Laascaanood wuxuu leeyahay sharciyaqaano iyo lowyaro loo baqi mayo inay SNM intay dunida mataqaana tagaan ay dhahaan wixii Laascaanood ka dhacay beelo isdagaalay oo niman ay huriyeen buu ahaa. Waa fashilmayaa kiiskaas absolutely. Oo mataqaanaayay khabiiradii Jarmalka ahaabaa jooga, codadkii Qaramada Midoobey laga daaray baa la haystaa, macluumaad kastaa la haystaa, saraakiishii baa xiran, taliyaashii oo mataqaanay hadlaya baa codadkoodii la hayaa. Taas welwel lagama qabo oo waa looga adkaanaya. Laakiinse dhalinyaradan marka laga reebo kiiska magaalada Laascaanood oo ay ku guuleysanayaan, waxaa lagu haystaa waxyaabo kale. Labada kiis, kan Yacquub iyo mataqaanay kan Ayuubna, marka laga soo tago kiiska inay magaalada Laascaanood ka qayb qaateen, kiisas kalea daba socda oo daba yaala. Warbixinta 9-ka daqiiqa markii la sii daayay waxaa ka soo muuqday ninkan dhalinyarada ah, Jamaal Maxamed Cusmaan. Waa kuma Jamaal Maxamed Cusmaan? Ma taqaanaa? Jamaal Maxamed Cusmaan waa nin ka soo jeeda beelweynta Ogaadeen. Jamaal waa wariye u shaqeeya telefishinka Channel 4 ee dalka Ingiriiska ka soo baxa. Waa investigation journalist ama baare weriye ah weeye ama sirdoon oo aada mataqaana ugu takhasus, 10 iyo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ka howlgelayay gudaha Soomaaliya. Wuxuuna aada u baraa kooxaha argagixisada ah ayuu soo wareystaa oo ku takhasusay. Sida uu shaaciyey, ilaa ay xilliga Kismaayo ay Shabaab joogeen xataa baaris buu uu tagay, wuu soo wareystay. Deegaanada kooxda Shabaab ayuu marar badan booqday. Jilib buu booqdaa, Mahad Karatee buu wareystay, Cali Dheere wareystay 2013 wuxuu wareystay Cali Dheere, 2021 wuxuu soo wareystay Mahad Karatee Jilib. Mararka qaar wuxuu bogiisa gaarka ku daabacaa in 2025-ta Shabaab ay qabsan doonto Soomaaliya, waa sida isagu uu dhaho, xogihiisana la hayo uuna dabaaldegayo. Ninkan markay muxuu dhibsaday? Xaggee kiiska ka soo galay ninkan? Waxaa jira xarig jiid isaga iyo Ayuub dhex maray oo baraha bulshada ay isku khilaafeen. Jamaal wuxuu ka soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Meel horuu dagaalkan ka soo bilowday. Weliba kelmadda majnuun ayuu u isticmaalaa, qoraaladiisi dhan Facebook ba yaalaan. Si xun buu u cayin jiray. Isbedelkii dhacay buu taageersanaa. Ayuubna wuxuu taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Maadaama uu argagixiso ka sheekeeyo Ayuub, Jamaal wuxuu ka mamnuucay Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ku falaashay dowladda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale Puntland ayuu ku falaashay. Waxaa dhacday in Jamaal suu Farmaajo u mucaararsanaa, markii Xasan Sheekh meesha imaaday uu damcay inuu Muqdisho soo galo oo close la saaray, garoonka laga celiyay. Markaasuu xanaaq iyo cay wuxuu kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Ninka mataqaanaaye warbixintii ku falaashayna waa Ayuub oo ay isdagaaleen xilligii madaxweyne Farmaajo. Okay, Puntland buu damcay inuu yimaado Garowe, waa laga celiyey, laabaa la yidhi maadaama argagixisada aad soo wareysatay laabo. Markaasu wuxuu go-aan ku gaaray in maadaama isbeddelkii dhacayna uu taageeray oo la celiyey, meel aan Soomaaliya Shabaab ahayna uusan tegi karin, in Ayuub uu u dhiila dhaansado, meel kasta uu galo uu ka dabagalo. Labada nin horta waa niman saas godobtoodu ay isku haysa wey. Nina Soomaaliya ku adkaaday, nina wuxuu go-aan ku gaaray in kiis kasta oo Ayuub lagu dacweyn karo uu ka qayb qaato. Wuxuuna la jiibiyey qoladan Isaaq.
Buu la jibiyey qoladan Isaaq buu la jibiyey warbixinada argagixisada. Isagaas isaga wey ninka documentary-ga xataa farsameeyey. Dhiirigelinta waxaa siiyey Daahir Calasow oo isbuuc ka hor inta documentary-ga aan la diyaarin wuxuu ugu tegay magaalada Bareeda ee Holland. Sida uga jeedaan, waa kana Daahir Calasow. Jamaal halkaasuu ka soo galaya. Muxuu ka xanaaqsan yahay? In isbedelkii dhacay uu taageeray Farmaajo, uu majnuun ku sheegay, haddana loo diiday Soomaaliya oo Puntland uusan tegi karin, Xamarna uusan tegi karin. Dowladdana wuxuu aaminsan yahay in uu ku falaashay Ayuub. Ayuub Puntland macquul waa ku falaashi karaa, laakiinse dowladda Xamar macquul ma ahan. Laakiinse si walbaba isaga waxay dowladda Soomaaliya ku haysataa inuu buunbuunin u sameeyey argagixisada. Tusaale ahaan oo kale, qoraalba wuxuu ku qoray 2025 Muqdisho. Marna wuxuu ku qoray Jamaal Jilib waan u xiisay. Waraysi dheer oo Ha Noolaato ay siisayna wuxuu si dadban u taageeray kooxda argagixisada ee dowladda mataqaana Soomaaliya ay dagaalamayaan. Dowladda Soomaaliya Jamaal halkaasay ka haysataa, laakiinse yaa ku falaashay dowladda? Yay isqabqabsadeen? Waxay isqabqabsadeen Ayuub. Puntland mataqaanay garoonkeeda Garowe waa laga celiyey. Horta halkaas buu ninkan ka soo galay, waana nin xanaaqsan sida muuqata. Wuxuuna go-aan ku gaaray in Ayuub cid kasta oo target uu u yahay uu taageero. Documentary-ga iyo qaabka barnaamijka loo abaabulan waa qaabku isaga u shaqayn jiray, barnaamijyadiisa documentary-ga u diyaarin jiray. Waana wariyo takhasusay barnaamijta baarisyada. Haddaad ii qoonsatay Soomaaliya, anigana waxaan kuu qoonsanaya wadamada kale ee aan shuruucdeeda aqaano wey. Macnaheedu fahma, intaas wey, qabiil ma ahan, waa intaas wey. Halkaas markay joogto, dhiirigelinta wuxuu ka helay Daahir Calasow ninka la leeyahay uu ka helay, laakiin si guud waa huwan. Muhiimadda guud ee dulucda ragga loo aanaysanayana waa inay codkooda ku taageereen dagaalo ka dhacay Soomaaliya. Dagaalada ka dhacay Soomaaliya ay taageereen waa kuwe? Dee wakiilaas Caanood baa la soo qaadanaya. Intaasoo dagaal bay taageeri jireen, maxaa loo soo qaadan waayey? Halkaas waa in arintaasi maamulka SNM uu dhaqaale fara badan iyo juhdi dadaal ku bixiyay, cid kasta uu kaashan karina uu kaashaday. Labada kiis markii yaa awood badan xilli booliiska Jarmalku ay xilligan baaris bilaabeen oo Yacquub Siyaad la baarayo? Labada kiis waa kuwana. Waa kuwana labada kiis. Yacquub Siyaad waa citizen German ah. Booliiska Jarmalku waxay xaqiijiyeen inay baaleen baaris sharci ah kadib warbixintii DW iyo ARD oo lagu eedeeyey Yacquub intii uu faafiyey nacayb iyo dhiirigelin dagaal, incitement to violence. Waxaa lagu baarayaa qodobka ciqaabta Jarmalka 130 oo ah kicinta nacayb qabiil, qaran ama diin ku salaysan. Waxaa dhici kara Yacquub in lagu soo ogo dacwad ciqaabeed, criminal case ah. Haddii lagu helo dembi, wuxuu wajihi karaa xabsi gaaraya ilaa 5 sano ama ganaax lacageed baa la dul saaraya. Sidoo kalena waxaa kormeer guud lagu sameynaya warbaahintiisa uu wax kusoo tabiyey, iyadoo markaas restriction la sameyn doono. Lama tarxiili karo sida sharci yaqaanada hadda xogtan daabacay ay qabaan, maadaama uu yahay muwaadin Jarmal ah, lamana celin karo, laakiin wuxuu geli karaa xabsi gudaha Jarmalku geli karaa. Magaciisa iyo sumcadiisa gudaha Jarmalkuna way dhaawacmaysaa. Yacquub isaga kiiskiisu waa sidaas weye. Waxa ugu daran ee lagu haysay Yacquub waa in kooxaha oo kiiska lagu sooday codkiisana la daaray LGBT-ga ayuu caayay. Jarmalkuna waa aad buu u difaacay qolyahan qoomuluudka ah iyo isku jinsiga LGBT-ga, isagoo sheegay in la laayo oo la caayo oo meesha lagu arko la gowraco. Waa kiiska ugu culus ee uu kaga sii diran yahay Ayuub, oo kiiskiisi waa labada kiis kana Yacquub baa daran. Jarmalka oo ah dal cunsuri ah oo aad iyo aad u difaaca xuquuqda jinsku jinsiga, kooxdaas wuu la dagaalamay. Waa kooxaha la adeegsaday bay ka mid tahay. Codkiisiina waa la shiday xalay. Sidoo kale waxaa lagu haystaa, waxaa saaciday in deegaankii uu ka soo jeeday maxkamad laga dhigay oo dagaalka ciidanka Puntland ku jireen oo sida qaldan uga hadlay. Dowladda Puntland maxkamad bay saartay 10 sano ah, xabsi wuu maqan yahay baa lagu xukumay. Marka maxaa sii kaabtay warbixintiisa? In wadankii uu ka soo jeeday xabsi lagu xukumay 10 sano ah, sida oo kalena uu sameeyey cay kooxaha isku jinsiga ah Kiiskiisa labadaasa adkeynaya. Meesha aan ka leeyahay dowladda Puntland maxkamadayntii ay maxkamadaysay Ayuub adhehe Yacquub waxay salfatay Kabtan Ayuub. Meesha aan ka leeyahay wey maamulka Puntland ee madaxweyne Deni maxkamadayntii ay maxkamadeeyeen Yacquub, ciidanka Puntland wax ma ka sheegay? Haa. Daacish xoogaa buunbuunina ma u sameeyey? Haa. Laakiinse waxay salfatay saaxiibkood oo dagaalkii Calmiskaad ka soo dhaawacmay. Waa aniga le war Puntland nidaamka hadda jiro isagaa khatar isku ah. Nidaamka hadda madaxweyne Deni jiro isagaa khatar isku ah. Ma leh mataqaanaaye dulqaad. Xataa qof dhalinyaro qaaqaaqyiri oo meelaha ka qayliyey u kaadso. Somaliland hadda qaabkaas ma samayso. Xataa dadka mataqaanaayey Muuse Bixi hadda wiil la yiraahdo Liibaan Alcadaala baa jiray, marna maalina ma maxkamadayn. Dagaalka Gooja hadduu taageeray ciidankii Hartibuu isku sawiray, guulaystuu dhahay, maalina lama maxkamaday. Laakiinse markii uu Hargeysa yimaaday inta loo soo tidheereeyay baa la qabtay dhab, hadhowna waa la ceyriyey inta la jir dilay. Dowladda Puntland xataa intaas ma samayn weyday, way adkeysan weyday. Madaxweyne Deni mataqaanaa dhaliishii buu adkeysan waayey, ninkaas dhaliilayay. Wixii baa la isku aruuriyey, kiiskii baa dhag, kiiskii Daacish baa loogu soo dabagabaday, waa iyadii Gorowa lagu maxkamadeeyey. Yay salfatay caawe? Yacquub keliya ma salfa, waxay salfatay Ayuub oo madaxweyne Deni saaxiibkiisa oo dagaalka Calmiseed ka qayb qaatay oo ka dhaawacmay salfatay. Waa meesha aan ka leeyahay Deni madaxweynaha xilligan jooga wax dulqaad ah haba yaraatee ma leh, waa zero wey. Dhalinyaradaas maanta Jarmalka mataqaana lagu dacweynayo ama lagu maxkamadaynayna, dowladda Puntland eedayntii ay eedaysay qof maqan baa sii kaabaysa. Kiiska Ayuub taasaa, kiiska Yacquubkaasaa cuslaynaysa. Ayuub baa soo haray. Ayuub kiiskiisu waa ka fudud yahay Yacquub, walow ninka loo socdana isaga uu yahay. Ayuub isagu waxaa la sheegay inuu sharci waddan kale oo aan Jarmalka ahayn, ma raba inaan sheego, waddan kale oo Jarmalka aan ahayn buu haystaa sharcigiisa, oo u qarinaynaa taas, laakiinse waan haynaa xogtiisa. Warbixinta waxaa lagu eedeeyey inuu faafiyey dagaal iyo nacayb. Deganaanshihiisa Jarmalka baa khatar gelaya haddii uu dembigaas lagu caddeeyo. Waxaa laga yaabaa maxkamaduhu inay lasoo tarxiilo oo loo celiyo wadankii kale ee Yurub ee kasoo dhalashadiisa haystay loo celiyo. Haddii wadankaasi uu diido, waxaa suurtagal ah in guud ahaanba Midowga Yurub laga soo saaro. Haddii gudaha Jarmalka dembiye uu ka galay ay jirto Ayuub, waxaa macquula in lagu xabiso ama xabsi lagu dhigo gudaha Jarmalka. Sidoo kalena wuxuu lumin karaa dhammaan xuquuqdii deganaansho ee wadamada Yurub. Labada kiis markay waxaa halis badan sharci ahaan Ayuub, laakiin Yacquub waa kan ugu weyn ee halista badan ciqaabta gudaha Jarmalka. Intaasay labada kiisaas wey sharciyan iyo mataqaanaayay marka la fiirsho wadamada ay joogaan sharciyadooda. Hadda waynu isla fahnay maxaa xigi kara markay wax dhiba ma lahay kiisaskana hadda ma ahan maxkamad la isma soo saareen, laakiin sida la socoto hadda booliiskii baaris bay sameeyeen. Warbaahinta DW, warbaahinta Jarmalka, booliiskuna warbaahinta Jarmalka wuu dhegeysanayaan, baaris bay sameynayaan, laba yar rabasay qabsanayaan. Waxaa jiray nin sarkaal ah oo sidaan oo kale loo dacweeyey. Ninkaas wuxuu ahaa saraakiishii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Xamar u raacday. Saraakiishii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Xamar u raacday buu ahaa. Waa raggan waxa haystoo kale. Waxaa la oran jiray Axmed Taajir, waa nin sarkaal ah buu ahaa, sida xogta la iigula wadaagay. Allaha u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu ka dhigay taliyaha booliiska. Qolyo Habar Gidiraa dacweysay, Ingiriiska maxkamad looga furay. Sidaanoo kale baa waxaa la kireystay telefishinka Channel 4 ee Ingiriiska iyo BBC baa sii dheerayd. Waxaa laga soo daayay inuu yahay dembiilo dagaal, dembiyo badan inuu ka geystay Muqdisho. Documentary baa la isku diyaariyey, waxba ismuusan dhimin, lawyer buu qabsaday. Mataqaanaayey markuu lawyerkii qabsaday wuxuu yidhi ha la ii fiiriyo xuquuqda isdifaacitaanka, waan isdifaacayay. Shuruucdiisiibuu la soo baxay.
Wuu isdifaacay, magdhow buu qaatay, sida oo kalena xogtii dhan waa la baabi'iyey. Kuwii soo dacweeyena sumcad ahaan way ceeboobeen. Documentarigiina waxaa la qabtay in la joojiyo, halkaas lagu baabi'iyo. Simple, waa intii oo kale. Marka waxaan halkan mataqaanaaye ka bogaadinayaa cid kasta oo hawshan ku jirta, qaabka dhallinyaradan mataqaanaa loo difaaci lahaa ku jirta. Kiiskooduna waa kiis aada u sahlan, ma cusla sida la moodayo ma aha. Qofka keliya wuxuu qabsan karaa, wuxuu leeyahay xaquuq isdifaacida. Hal dhinac ma wareystaan wadamadan reer galbeedka iyo shuruucda ka jirta Yurub, hal dhinac marna laguma kalsoonaanayo. Qofku wuxuu xaq u leeyahay sharciyada dalkaasi dhigaya inuu isdifaaco. Inta qof tunka lasoo qabto la isdacweyn adeer, Yurub oo dhan baa la isdacweyn lahaa, Yurub oo dhan baa la isdacweyn lahaa iyo meel kasta la isdacweyn lahaa. Qofkan waxa u furan inuu isdifaaco. Ayuu sawirada la isticmaalayo waxaa ka mid ah markuu dagaalka howlgalka Calmiskaad uu ku jiray, argagixiso la dagaalamayay, waxaa loogu soo gagabanaya. Laakiinse waxa weeye, war nimankan waxay iska dhiibeen Yurub iyagoon sharciyo waaweyn haysan bay dalkii ay ka imaadeen ku laabteen, qaybtooda dagaalay abaabuleen. Waa jebin shuruucdii wadamadii ay tageen. Si walbaba markay isdifaacid baa u bannaan raggaas, isdifaacid baa u bannaan, maadaama kiiskii hadda uu u gudbay maxkamad. See buu maxkamad ugu gudbay? Haddii warbaahinta Jarmalka documentariga laga sii daayey, booliiska waxay xaq u leeyihiin dadka la soo eedeeyay gudaha dalkan ku sugan inay baaris ku sameeyaan. Baaristii bay bilaabeen. Marka waa inay isdifaacaan waayo, waa inay isdifaacaan waayo oo lawyaro qabsadaan. Waxaan halkan mataqaanayay ugu baaqayaa cid kastoo hawshan ku jirto in dhaqaale kastaba ha ku kacdee lagu bixiyo raggaas sidii lawyaro loogu bixin lahaa, si sharci ahna ay isku difaaci lahayeen. Waxaan halkan eed uga soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Waxaan leeyahay go'aanada aad qaadanaysaan waa degdeg, waa degdeg badan yihiin. Runtii go'aanada aad qaadanaysaan waa degdeg badan yihiin. Puntland dambiye ma laga keli karaa? Haa. Qof dhalinyaro ah oo qaaqlo ah oo miidiyaha ka soo caytamay mataqaanaaye ciidan ma aflagaadayn karaa? Haa. Ciidamada Puntland oo dagaal ku jira ma mataqaanaaye dagaalka Daacish ma bunbuniya? Haa. Puntland labadaas kiis buu ku dacweysay Yacquub, waana arrin uu qalad ku lahaa, waa arrin uu qalad ku lahaa Yacquub in ciidanka Puntland oo dagaal ku jira uu meydadkooda tiriyo oo dhaho reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebel intaasaa ka dhimatay, inuu dhaho mataqaanaaye Daacish baa guulaysatay oo xasuuqday ciidanka, inuu mataqaanaa Daacish muuqaalla ay hore ay lahaayeen uu soo qaato, waa arrin uu qalad ku lahaa. Laakiinse si kale dacwaddii Puntland sax bay ahayd. Maxay kaliftay in kiiskii Yacquub inta faraha laga qaaday oo Yacquub loo soo tadheereeyey, Ayuub markuu Yurub soo aaday kiiskii dib loo soo rogaal celiyey? Isla dowladdiibaa warankii ay tuurtay buu ku soo laabtay. Saaxiibkood madaxweyne Deni saaxiibkiis baa hadda goodoon ku jiro oo halis ku jiro. Marka arrintaas waa arrin laga fiirsan karay ma aha, soo arrin laga fiirsan karay ma aha. Caddayntiina waa la haystaa. Puntland baa xukuntay deegaankii ay ka soo jeedeen labadooda mid ka mid a la leeyahay. Absolutely. Halkaas marka maxaa kaaga baxay? Deg deg baa dhacay. Dowladda Puntland arrintaas aday ugu degdegtay, aad ugu degdegtay. Hadda iyo dan ku qabsatay, maxaa la gudboon dowladda Puntland? Kiiskan waa inay dib u egto wey. Kiiskan ninkan dhalinyarada lagu haysto waa inay dib u egto wey. Waa in ay reform diyaariso, waa inay dokumentiyo diyaariso, waa inay mataqaanaa maxkamadaha Puntland hadda ay howlgalaan wey, maadaama dagaalkii u ballaartay oo la yiri mataqaanaayey waxba nagama gelin laba nin oo Majeerteen oo Maxamuud Saleymaan, waxba nagama gelin, maadaama la yiri oo la yiri ama iyagu ha haystaan oo Deni ha haysta Yacquub Siyaad ama iyuuna haysan, waa in mataqaanaaye labadaba tiirka la keeno oo lasoo qabto. Waa in dowladda Puntland ay dagaalka ka qayb gasho. Qalad way gashay, way ku degdegtay. Sida Somaliland oo kale xataa mayna samayn. Somaliland maxay samaysay? Liban Alcadaala waa nin dhalinyaro, wuxuu ka soo horjeeday xukuumaddii madaxweyne Biixi. Qaladaad badan uu galay Biixi, waa laga soo horjeedi karaa, waa la dhaliili karaa, laakiinse wuxuu ka soo horjeestay nidaamkii Somaliland. Ciidankii Somaliland oo Goojacade ku jiray ayuu wuxuu la saftay Hartigii. Sidoo kalena guushii maalintii Goojacade uu u dabaaldegay. Xagga markuu tagay inta loo soo tadheeray, markuu Cirra guulaystay, Cirrihii uu taageerayay baa inta soo qabtay buu xabsi ku tuuray oo beerka inta laga garaacay baa la cayay. Hadduu cabaad meel kasta waa wareey hagayo ba'ayo, waa nin Garxaj Saciida gala. Saasoo kale xataa Puntland inay samaysay ahayd. Waa ma khibrad yari bay ka tahay? Meesha cadowyo badan baa jira.
Adiga fiiriya, ha eegin targetka adiga keliya, ninkan qofkan kuu saaran, laakiinse eeg waxa ka dhalan karaa. Madaxweyne Deni baa hadda khatar ku jiro, laftigiisa khatar ku jiro, waayo sawiradiisii waa la baahiyey. Madaxweynaha Puntland baa la og baa la yidhi. Ayuub dembiyada uu galayo madaxweynaha Puntland baa la og. Hadduu 10 qof dilaa la yidhi, wax cid wax ka qaadaysa ma lahan, awood dowladeed buu haystaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warran dhibaatadaas? Waa aragti gaabnin weeye. Meesha Puntland la yidhahdo waxyaabaha aan u dhilsanahay bay ka mid tahay. Kooxda meesha joogto haddaa hadda isqabataan way ku xanaaqaya. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan hebel ha la soo qabto, hala dilo inay dhahaan baa laga yaaba. Waa waxaasa kan hadda Deni baa eedaysan, laftigiisii baa eedaysan, isagii baa wuxuu ku jiraa kiis halisa ku jiro, waayo sawiradiisii baa la baahiyey. Waxaa la yidhi Ayuub hadduu 10 qof dilo, madaxweynaha Puntland buu awood ka haystaa, waa nin saaxiib laha, awood dowladeed buu haystaa, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka waran? Deni baa hadda DW ku jiro, waxaana la adeegsanaya warbixintii Puntland ay daabacday baa la adeegsanaya. Ayaan darre, ceeb baa dhacday halkaas, foolxumaa ka dhacday. Waxaan leeyahay si kastaba nimankaas lawyer ha loo qabto, wax dhibaato ah ma jiraan. Xalkuna waa de waa intaan idiin sheegay, wax culus ma jiraan. Kiisaskan oo kale way ka dhacaan, maalin kastaa la isdacweeyaa, dad baa burcabadeednimo lagu eedeeyaa, dhalinyaro badan baa garanaya burcabadeednimo lagu eedeeyo isdifaacay, kuwa argagixisan lagu eedeeyo isdifaacay. Wax dhib ma ha u yaacinina, ha u yaacinina, waanu isdifaacaynaa. Nimankaa loo yaraa ha loo qabto oo dhaqaale fara badan ha lagu bixiyo. Hadda kadibna afkooda ha ilaashadaan. Ayuub iyo Yacquub afkooda ha ilaashadaan. Aniga waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah, waxaan ka soo horjeedaa dowladda Puntland, haddana ciidanka Puntland ma caayo, waan u doodaa xaquuqdooda. Meesha ciidanka Puntland aan ka caayi lahaa, caddayntoodaan soo qaataa, xaquuqdoodaan u doodaa. Warbixinaha aniga aan daabacana caddayn baa la socota. Muuqaalada aan idin tusayo iyo sawirada aan idin tusayo iskama soo saarto, waxaan u soo saartay inaan berri isku difaaca haddii wax iiga imaadaan, haddii berrita wax iiga imaadaan inaan isku difaaco. Arrinta raadaarka ka mid ah. Arrinta raadaarka markaan ka hadlayo, sawiro caddayn ah oo la duubay baan soo qaatay. Sidoo kalena waxaan soo qaatay warbixinta ay bixisay wargeyska Middle East Eye. Shuruucda saxaafaddana dhallinyaradana ha bartaan hadda kadib, mataqaanaayo ii sheeg, aadna ha isku ilaaliyaan, afkooda ha kontroolaan, oo xataa adoo xasuuqa Laascaanood oo genocide ah difaacaya baad qaab kale uga hadli kartaa, laakiinse mataqaanaayey waxyaabo kale oo khatar ah oo ay ku hadleen baa jirto, ha iska ilaaliyaan. Si guud guul baan leeyahay. Arrintaasi ma cusla, dhallinyaradana waa la badbaadin karaa, wax dhibaatana ma jirto. Hadda cidna maxkamad islama aadin, keliya documentary news ah baynu daawanay. Waa la iska difaaci karaa. Halkii uu maray Axmed Taajir oo taliyihii booliska madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ahaa, markii nimanka Habargidir ay dacweeyeen oo mataqaanaa maxkamadda Channel 4 iyo waxa la adeegsaday BBC, uu isku difaacay baa loo difaaci karaa. Marka dhibaato badan male, ha u yaacinina idin leeyahay. Aad baan islaamaya.